بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 204aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun xalafa laa yaأkulu ru'uusan xanitha biru'uusi nacamin laa tayrin wasaydin ila in kana min baladin tubaacu fiihi mufrada. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii aymaanta ama dhaaraha. Halkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa ereyada uu qofku ku dhaaranayo, qaabka loola tacaamulayo iyo waxa soo hoosgelaya iyo waxaan soo hoosgelaynin. Wuxuu yihi: xalafa low xalafa, haddii uu dhaarto, uu ku dhaarto laa ya'kulu ru'uusan, madaxya in aanu cunaynin, xanitha wuxuu ay dhaartiisaasi ku jabaysaa oo xinsi uu ku gelayaa biru'uusi nacamin, xoolaha madaxyadoodii, laa tayrin, ay laa biru'uusi tayrin, madaxyadii shimbiraha cunidooda xinsigiisii kuma dhacayo, dhaartiisii kuma jabayso, wa saydin iyo ugaadha madaxyadeedii, ilaa in kaana haddii uu joogo mooya, haddii uu yahay mooyaane qofkani min beledin, mid meel ka soo jeeda, tubaacu fiihi lagu iibiye madaxyadani shimbiraha iyo ugaadha mufradatan, iyadoo gaar ah. Ereyadii qaarkood buu tusaale inoo siinayaa, bal hadda markii qofka uu ku dhaarto sida ay xukunkii noqonayo, si markaa waxyaalaha kalena looga qiyaas qaato. Waxyaalaha tusaalaha u horreeya wuxuu ku soo qaatay hadduu qofkii ka dhaarto inuu madaxyo cunayo, uu yidhaahdo madax ma cunayo, waxaan ku dhaartay inaanan madax dambe ama aanan dib oo dambaysa madax u cunaynin. Haddii markaa dee qofku uu niyadiisu ay wax tahay, madaxyo gaara uu niyeysan yahay ama kuwo caama uu niyeysan yahay, niyadiisaasi waa loo raacaya. Laakiin marar fara badan qofku waxuunbaa qabsanaya, deetana wuu dhaaranayaa. Haddii la weydiiye markaa dhaartaada maxaad maskaxda ku qabatay, wuxuu odhanaya de anigu waan idhi uuna, laakiin waxaan niyada ku qabtay oo gaara ama caamihi muu jirin. Xaaladdaa iyada ah waxaynu eegaynaa ereygii af carabi ahaan ama maarata afkii qofkani ku dhaaranayay, ereygaasi maxaa soo hoos gala. Markaynu xaggii afka eegno, haddana waxaynu eegaynaa miyuu jiraa curfi gaara oo ereygan ku tacalluqay oo si gaara loogu isticmaalo ilaa iyo ay gaadhay ku dhowaatayba heer markaa kuwa kale aan looba isticmaalin. Hadday halkaa gaadho curfiga ayaynu markaa tixgelinayna. Marka iminka markuu yidhi madaxyo inaanan cunin baan ku dhaartay, madax dambe wallahi inaanan madax dambe cunaynin marka uu yidhi, dee shimbirta madaxeedii ama diyaagadda madaxeedii laftiisu waa madax, ugaadha madaxeediina waa madax, kalluunka madaxiisiina isaga laftiisu waa madax. Haddii haddaba uu kuwaasi loo soo dhigo oo wax ka cuno, dhaartii miyay jabaysa? Haddaynu eegno xagga madax ahaan, dee afkii way soo gelayaan oo madaxyo ma cunaya, wax madaxa ma cunayo markuu yidhi, waxaana waa madaxoo madaxii wuu soo gelaya. Laakiin haddana markaynu u eegno xaggii isticmaalka, dee waxay u badan tahay qofkani inuu u jeeday madaxyadii dee sida gaarkaa loo iibin jiray. Madaxa sida gaarkaa loo iibiyaana waa xoolaha nimcooleyda ah, arigii iyo geel iyo lodii madaxyadooda ayuunbaa dee si gaara loo iibiyaay. Waxaan kale madax si gaara loo iibiye ma laha, si gaara markaa loo tixgelin gaara leh. Marka mar hadday sidaa tahay, waxay u badan tahay inuu u jeeday uun waxaan dee madaxyadooda markaa sida gaarka ah loo iibiyo, taasunbaa markaa lagu khaas yeelaya.
Haddii laakiin isagu meeshan uu ka yimid madaxyadan lafteeda gaar loo iibin jiray, hadday kuwii kalluunka tahay iyo hadday kuwii ugaadha kala tahay iyo haddii ay kuwii shimbiraha tahay iyo gaar baa loo wada iibiya, madax walba waa la iibiyaa. Hadday qaabkaasoo kale tahay dee markaa iyaga waa isugu mide, wixii oo dhanba dhaartiisii way ku jabaysa. Xalafa low xalafa laa yaakulu ru'uusa, inaanu madaxya cunaynin buu ku dhaartay. Xanitha wuxuu qofkaasi dhaartiisii ay ku jabay biru'uusi nacamin, xoolahii arig iyo geel iyo lo'da ahaa madaxyadoodii, laa tayrin, shimbiraha madaxyadoodii dhaartii ku jabi mayso, wasaydin iyo ugaadhi, ilaa in kaana inuu yahay mooyaane min beledi mid meel ka soo jeeda, tubaacu fiihi lagu iibiye madaxyadan ugaadhi iyo shimbiraha mufradatan iyadoo iskeed ah. Aw baydan, aw xalafa laa yaakulu baydan, hadduu ku dhaarto inaanu beed cunaynin, ukun inaanu cunayn hadduu ku dhaarto, fa bimufaariqi baa'idihi, ay fayaxnasu, wuxuu markaa dhaartiisa ay ku jabi bimufaariqi baa'idihi, waxa markaa ukuntan dhalay, ukunta shaygii markaa dhalayay ka soo baxday isagoo markaa xayan, isagoo nool, ka dajaajin sida markaa digaaggii iyo wanacaamin gorayadii oo kale. Wuxuu ka dhaartay beedkii, ukuntiibuu ka dhaartay. Haddaba de ukunta aynu naqaano inagu xaggeena laga yaqaano, dee waa ukun neefkiioo nool uuni uu dhalo oo de sidaasi ku dhalata. Laakiin waxaa jirta bay yidhaahdeen kalluunka laftiisu ukun buu leeyay, wax markaa bayd lagu magacaabo af carabiga oo baydu samak la yidhaahda baa jira, oo markaa la maaragtay markii lasoo qabsada ee dee la qalo laga soo bixiyo calooshiisi xaggaas laga soo bixiyo, oo markaa yar wareegsanoo dee qaabkii ukuntoo kale ah, oo marka waxa weeye sidii soo kalena cunto looga samaysto. Marka kaa laftiisa beed baa la yidhaahdaa. Ninkan beedka ka dhaartay kaa miyuu ku dambaabaya, miyuu ku dhaartiisi miyay ku jabaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa ukunta neefkiioo nool ka soo baxda. Baaidku waa neefkii dee ukunta dhalayay, neefkiioo nool ukuntan soo baxda taa u weeyaan ta ninkan dhaartiisu ay ku jabaysa. Aw baydan xalafa laa yaakulu baydan, bayd inaanu cunayn buu ku dhaartay. Fa bimufaariqi ay fayaxnasu, wuxuu markaa xinfigiisii uu ku dhici oo dhaartiisii ay ku jabi bimufaariqi baa'idihi, beedkii xayawaankii dhalayey. Baaidku waa xayawaankii beedka dhalayey. Xayawaankan beedka dhalaya beedka ka soo baxa ka soo faaruqa xayan iyadoo xayawaankii uu nool yahay, kaasuu weeyaane kan markii la qalo laga soo saarayo ma aha. Marka eeg meesha ha u fahmin in laleeyahay digaaggii haddii la qalo oo beed ukun loogu tago ukuntaa kuma jabaysa dhaartiisii lama laha. Maxaa yeelay de ukunta digaagu waxaa loo yaqaana caadadu ay tahay inay soo baxdo, laakiin ukuntii aan sooba baxayn sida taa kalluunka oo kale wax soo baxaba ma aha, waa markan la qalo un calooshiisii loogu tegayo. Marka taasi ayuunbaan lagu dhaartii aanay ku jabayn, laakiin tan arrinkeedu ahaa shanigeedu ahaa inay soo baxdo, ama ha soo baxdo iyadoo soo baxday ha la qaato, ama inta la dooxo ha laga soo dhex saare, iyada dhaartii way ku jabaysa. Ka dajaajin wa nacaamin, sida markaa baydkii digaagga iyo beedkii gorayada, kii markaa kalluunka yaa meeshaa ku baxay. Aw laxman, aw xalafa wuxuu ku dhaartay laa yaakulu laxman aanu hilib cunaynin. Hilibkiina maxaa u soo geli? Fa bilaxmi ma'kuulin, xayawaankii ma'kuulka ahaa ee la cunayey hilibkiisii ayaa xinfigiisii ku dhacayo. Fayaxnathu bilaxmi ma'kuulin wey, xayawaankii la cunayey geel iyo ari iyo lo iyoba lahaa, iyo xataa shimbirihii iyo wixii lamidka ahaa fardihii iyo xataa dugaagii. Waxaan ujeedaa dugaagii maaha, yani maxaan idhahnaa inagu duurjoogtii, nacam, duurjoogtii ama ugaadhii hilibkeedii iyadana wuu ku xinfigiisii wuu ku dhacayaayoo dhaartii way ku jabaysa. Walow laxma ra'si, hilib madaxba hadduu doono ha noqdee, madaxa hilibkiisii dhaartaasi way ku jabaysa. Wa lisaanin, hadduu doono haba noqdo carabkii, carabka laftiisii, markaa hilibkii carabka de waa carabkii oo carabka laftiisu waa hilib baa la de laxmigaasi wuu soo gelaya. Laakiin iyada muran baa ku yeeshiro, culamada qaar baa leh dee mayana curfi ahaan carabka hilib looma yaqaane yaanay dhaartii ku jabin. Markaa waxaa uun halkan muranku keenaya miyaa in maarata carabku dee hilibkii waa kamid luqa ahaane, Laakiin curfigu miyuu ka saarayoo uu markaa waxa weeye ku awood badan yahay halkan, awood carabkii uu hilibka kaga saaro curfigu ma leeyahay, mise waxa weeyaan labadiiba waa laysaga isticmaalaa? Laa samaki, kalluunkii dhaartaasi ku jabi mayso, wallaahi inaanan hilib cunayn dhaartii ahayd kalluun ku jabi mayso. Wajaraadin, ayaxna ku jabi mayso. Sababtu waa maxay? Dee hilib looma yaqaano. Iminka markaad dalbanayso maxaad haysaa markaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay hilibkii iyo kalluunkii iyo way yaallaan. Markaa kalluunkii gaar buu uga saaray. Waxaa kaloo iminka inoo raacda digaaggii, xaggeenan iyo carabaha iyo dhulkiiba digaaggiina hilibka waa laga saaray. Marka markii curfigu uu sidaa noqdo, wixii dee hilibka saa uga baxay dhaartii markaa ku jabi mayso. Ayaxiina waaba saasoo de isagu hilibba laguma idlaaqo. Wayatanaawalu, hilibku wuxuu maaragtay ku dhacayaa oo soo hoosgelaya shaxma dahrin, baruurtii dhabarka, wa jambin iyo dhinaca, baruurtii jambiga dhinaca iyo dhabarka. Iyagu waxay yidhahdeen baruur rasmiya maaha oo marka waxoogaa la dayo waabay madoobaataabay yidhaahdeen, ama way casaataa, xoogaa casaana iyo yeelataa. Sidaa daraaddeed waa hilib uunbay yidhaahdeen shishlaabay oo markaa cayilaadda neefku uu cayilmay ayuunbaa ka dhigtay qaabkii baruurta u muujisaye, sidiisa waaba hilib bay yidhaahdeen. Intaasi way iska gelaysaayo iyadu hilib unbay xisaabsanta. Laa batnin, laa shaxma batnin, baruurtii caloosha iyo wacaynin isha baruurteeda xaydheedii dambe baruurtii taasi iyadu soo geli mayso, hilib ma aha. Washaxmu, baruurtu cagsuhu waa kaa cagsigiisa oo hadduu shaxmiga ka dhaarto, laa yaakulu shaxman uu ku dhaarto, de waxa weeye tii markaa dhabarku soo geli mayso, hadduu cuno dhaartiisii ku jabi mayso. Tii dhinacuna waa saas oo kale. Lakiin hadduu caloosha baruurteedii cuno iyo sakaarkii iyo sidoo kale muxuu ahay ishii iyo dee kuwaas qof markaa baruur cunay buu noqonaya. Wal alyatu baridii iyo wasanaamu kuruskii laysa shaxman walaa laxman, baruur iyo hilib toona maaha. Baridu baruurna maaha, hilibna maaha. Kuruskuna baruurna maaha, hilibna maaha, waa nooc kale. Saa daraaddeed kii hilibka ka dhaartay hadduu kuruskii ka dhergo waxba loo qabsan maayo. Kii baruurta ka dhaartay hadduu kuruskii ka dhergana waa sidaasoo kale, baridiina waa saasoo kale. Walaa yatanaawalu axaduhuma alaakhara, iyaguna isma hoos galaan kuruska iyo baruur iyo baridu iyaga laftooda. Walaa yatanaawalu axaduhuma, midkood ma shabliyo oo kuma dhaco alaakhara ka kale. Kuruska haddii laga dhaarto baridii soo geli mayso, barida haddii laga dhaartana kuruskii soo geli maayo. Wadasamu, dufankii yatanaawaluhumaa labadaba wuu ku dhacaya, baridii iyo kuruskii. Wa shaxma naxwi dahrin, xataa wuxuu ku dhici baruurtii dhabarkii iyo wixii lamidka ahaa sida dhinacii iyo waayo dee dufan wey yihiin. Wa duhnan, iyo wax kasta oo markaa dee duhniyahoo xaydh iyo duhniya lafteedu waa iska baruurtii, waa iska dufankii un. Duhni iyo dasam waa isku dhow yihiin, dasam iyo duhni waa dufankii, laakiin waa dufanka xoolaha. Dufanka xoolaha ayuunbaa dasamkani uu ku dhacayaa. Saliidihii kale ee maaragtay waxaa la yidhi dhirta iyo waxaa laga keenay kuma dhacayo. Wayatanaawalu laxmulbaqari, hilibkii lo'du wuxuu ku dhacayaa jaamuusan, jaamuuskii uu ku dhacaya. Hadduu qofkii hilibkii lo'da ka dhaarto jaamuuskii wuu soo gelayaayo qof ka dhaartay buu noqonaya. Wa baqara waxshi, baqarulwaxshigiina wuu ku dhacayaayo. Dee baqarulwaxshi waa soo dhaaf Soomaaliga baciidkaba weey, laakiin carabtii dee baqaru waxshin ba u yaqaanaa. Marka hadduu laxma baqarin ka dhaartay, laxma baqar dee kana baqar waa la yidhaahdaa wey. Laakiin af Soomaaliyada dad loo ka dhaarato dee biciidka cidina uma taqaano, lo cidina uma taqaano, ma soo hoosgelin. Waalkhubsu, khubskii hadduu qofkii khubuska ka dhaarto wuxuu isaguna u shamlinayaayoo ku dhacayaa kulla khubsin, wax kasta oo dee qaabkii furin ahaan loo dubay ama furinaan ama maaragtay dee laxooxaan iyo waxaas loo wada khubs wey.
Walow min arusin, bariis ba haddii la doonaha laga sameeyo, wa baaqila, fuul ba haddii la doonaha laga sameeyo, wa duratin, ama gelley ha laga sameeyo, wa ximasin, ama ti aynu markaa inagu xumas baynu ama laxaad waynu dubaynaa inagu. Ha ximas weeyaano waa uun shumburadii, laakiin teena way yaryaraan jirtay, waa tu roon roontan carabaha taala, dee way shiidaano, waxay ka sameeyaan cuntay ka sameeyaan. Iminkana innaga waaba laynoo keenay, xaggeenana waa la sameeyey. Wain haradahu, marka khubuskaasoo dhan dhaartiisii way ku jabaysaa. Hariid baa ka dhigay. Hariidku waa isagiioo markaa sanuunad hilible iyo wax lagu sameeyey, sanuunad hilible iyo wax inta lagu sameeyo, idaam hilible markii lagu sameeyo ayaa hariid la yidhaahdaa khubuskii. Dee laakiin khubusnimadii meesha kamay bixina, waa khubus iyo hilib iyo wax isla socda uun. Markaa dhaartii way ku jabaysaa. Waacaamu, cuntadii, wayatanaawalu acaamu, ereygii markaa cunto waxa isaguna ku dhacaya quutan, raashinkii wuu ku dhacaya, wa faakihatan, faakihadiina wuu ku dhacay. Faakihadii oo ah dee markaa midhihii macaanaa, midhihii dee la cunayey. Faakihadu waa midhihii la cunayey sida timirtii, isagaa bay noo tusaalayn doona oo tusaalayaal nooga bixin doona. Marka labadiiba way soo gelayaan. Waalfaakihatu, faakihadiina, watatanaawalu alfaakihatu, faakihadiina waxay ku dhacaysaa haddii laga dhaarto maalan rutaban, timirtii rutabka ahayd ee aan weli timir noqonin. Waa marka marxalad ay soo marto timirtu, intaanay timir noqon, timirtan inoo timaado aynu cun inta ka horeysa ay weli dhashaaqada tahay iyay rutab tahay. Wa cinaban, canabkii wuu ku dhacay. Wa rumaanan, rumaankii way ku dhacaysaa faakihadu. Wa utrujan, utrujadiina way ku dhacaysaa. Waa waxay u eg tahay liin macaanta, laakiin in yar baa farqi udhexeeya, yar kuuskuus bay leedahay liin macaanta oo kale, yaa waa liin qarbooshkeenaasoo kale, waaba tabtaasunbaabay u eg tahayba, laakiin teenan de marka way dhanaan tahay, way macaanta, waa iyadoo markaa iska macaan wey. Wa rutaban, wa ratban dheh, rutabka hore waynu usoo sheegnay. Wa ratban keedii markaa qoyanaa way ku dhici, wayaabisan kii qalalaana way ku dhici, kii qoyanaa de waxa weeyaan aan qalalin iyo kii qalalayba, ama rumaan ha noqdo waxaa qalalaya, maarata waxa weeyaan kuwa kale cinabkii hadduu de isagu qalalo zabiib buu noqonayaa, kii qalalay laftiisa maarata waxa weeyaan kuwaa kamidka ahaa way ku dhacaysaa. Wa laymuunan, xataa liindhanaantii bay ku dhacaysaa faakihadii. Wa nabqan, waxaa kaloo ay ku dhacaysaa gobkii. Nabqigu isaguna waa midhihii gobka weeye. Geedka sidri bay yidhaahdaan, inagu geedkiina gob baynu leenahay, midhiha laftoodiina waxaynu leenahay gob uun. Markaa nabq iyo nabiq labadaba waa bada, waana la kasriyaa waana la sukuuniyaa, waa midhihii gobka. Wa biiikhan, xabxabkii ama shamaamkii, labadaba biiikh waa loo isticmaalo. Waluba fustuqin, sidoo kale fustuqa dhuuxiisii gudihiisii. Fustuqu kolley waa laga yaabaa in maaratay subermarketyadu ay keenaan, waa midho qolof weyn uu yar yahay oo wuxuu leegyahay uun aduu fuulkuunbuu ku dhadhow yahay xagga xajmi ahaan, laakiin qolof adag buu leeya, waa laga jebiyaa. Kolkaa qolofta laga jebiyo ayaa markaa intan dhuuxiisa gudaha iyaa la cunaayo, midho yaroo iska macaan weyn. Fustuqaana wuu ku dhacaya, lubkiisu ku dhacaya, lakiin hadduu qoloftii qofku uu calaashado, de qoloftii markaa iyadu faakiha maaha. Wa hayrihi, ay waluba hayrihi, waxyaalihii kale markaa de iyaguna faakihada soo gelaya dee faraha badnaa, iyagana waa uu ku dhacaya lubkoodii. Laa qihaaan wa khiyaaran, ku dhici maayo qihaaga iyo khiyaarka. Khiyaarka imika waa tan dee laynoo keeno isaga baran, waa tan laynoo beeray. Qihaaguna waa isla khiyaarka unoo kurtina leh, waa noocun khiyaarka ka mid isaga laftiisu, laakiin kuuskuus buu leeyahay iyo kurtino fara badan buu leeyahay. Wa baadinjaanan, baadinjaankiina way ku dhacay, geli mayso. Kuwana waa khudaar markaa iyagu faakiha maaha. Qihaaga iyo khiyaarka iyo baadinjaanka iyo wajazaran dabcasihii, kuwaa de iyaguna waa iska khudaartii iyo maalan tamaandhadii iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi ku dhici mayso faakihadii, faakiha maahee. Kuwaasi de waa wax raashinka lagu wanaajiyo ama lagu garab cuno, laakiin ma aha faakiho sideeda loogu faakihaysto loo cuno. Walaa yatanaawalu thamaru, hadduu markaa midho yidhaahdo waaya thamarkaasi Tanaawuli maayo oo soo hoosgeli maayo yaabisan. Hadduu yidhahdo midho ma cunayo, wixii qalalaa wuxuu yidhi de iyaga midho laguma itlaaqo. Kolley de curfigoodii iyo taasuu ka hadlaya, curfigoodii inta badan waa isbedelaayo. Waxaa laga yaabaa inagoo kale da iminka midho tu qalalal iyo tu qoyanba inaynu midho iska odhanayno. Sheekhu wuxuu yidhi markaa tii qalaylka ahayd haddii laa aakulu hamaran uu yidhaahdo, hamarna waa midhihii, tii qalalayd soo geli mayso. Walal biiikhu, biiikhii iyo watamru timirtii iyo waljawzu jawskii, saddexdaasiba hindiyan, hindigii iyaguna ku dhici maayaan. Eeg saddexdanba waxay kala leeyihiin laba qaybood. Biikhii wuxuu leeyahay biiikh hindiye iyo midaan hindi ahayn. Marka sheekhu sharaxa saad ku arkaysaan, walhindiyu min albiiikhi alakhdaru buu yidhi wastushkila. Hindigu albiiikh alhindi waa kan akhtarka ah buu yidhi, wastushkila buu yidhi, lakiin arrintaa ishkaal baa laga keenay buu yidhi. Oo dee biiikha waagaa markaa sheekhaba maanta biiikh maanta waa kan xabxabka aynu naqaano, dee xabxabkiina waaba akhtarba, kan akhtarka ah weeye. Waxaa markaa meesha laga saaraya kii asfarka ahaayo, ka asfarkii waa shamaamka kanaynu imika u naqaano, kanaynu shamaamka u naqaano. Marka culamadii sheekha ka horreysay iyaa sidan yidhi u kala yaqaan. Marka xabxabkan maanta inagu ee biiikha un carabta lafteeda inay u taqaano, baad moodaa in waagii hore albiiikhu alhindi la odhan jiray, kan asfarka oo dee shamaamkiiyana biiikh caadiya la odhan jiray. Ishkaalku markaa wuxuu ka yimid curfigii baa guuray, oo maanta kii asfarka ahaa cidiba biiikh ma tiraahdee, biiikhba waaba kaa akhtarkaa un. Markaa ishkaalku de xaggaas ka iman, mar haddii curfigii guuray, maanta ninkii biiikh ka dhaartaa dee xabxab buu ka dhaartay, xabxabkii ayuu markaa dhaartiisii ay ku jabaysaa weyn. Timirta, timir waa tan aynu cunayn, inaguna timirta u naqaano. Waxaa jira atamru lhindiyo, de isagu timirba shaqo kuma lehe, waa baashii aynu xamarta odhanayni, tii aynu inagu xamarta odhanayni iyay carabtii tamr yidhaahdaan, tamr hindi, timir hindi bay yidhaahdaan. Marka hadduu ninkii timirta ka dhaarto, timir hindidiiyo xamarta ihi miyay soo geli may buu yidhi sheekhu, soo geli mayso. Maxaa yeelay dee taasi timir un layskama yidhaahdee, tamrun hindiyun, hindidaasaa ula socota buu ayay leeyihin. Marka curfiga haddii timir la sheego waa tan un. Jawskii waa jawsulhindi oo qumbihii, jawsalhindi oo qumbihii weynaaye dee la jabinayey, iyo jaws kale oo yaryaroo isagu maaragtay timirta uun taasoo kale wey, cibtaasoo kale iyadana jaws baa la odhanaya. Markaa waxa wey labadii dee isku shaqo ma aha. Marka markay jaws itlaaqaanna kanay u jeedaan, kan yaryar bay u jeedaan, laakiin jaws hindi markay yidhahdaan bay qumbaha ay u jeedaan. Marka hadduu jawskii ka dhaarto kan yaryar unbuu noqonaya. Wuxuu yihi wala rutabu tamran wa busran, ay walaa yatanaawalu arutabu, rutabkii isaguna ma koobsanayo oo u soo geli mayso tamran timirtii. Rutabku saynu sheegnay waa marxaladda ka horeysa timirnimada, intaan waxaan timir noqonin marxaladda ka horreysa wey. Marka hadduu rutabkii ka dhaarto dee nin timirta ka dhaartay ma noqonayo. Wa busran, busrigiina nin ka dhaartay ma noqonayo. Busridu rutabkii ka sii horeysa, timirtani marxaladay soo marta, markaa busridu rutabkay ka sii horeysaaba, deetana rutabkaa ku xiga, aakhirkana waa timirtan aynu aragno. Marka hadduu rutabkii dhexe ka dhaarto, busrigii ka horreeyey iyo tamrigii ka dambeeyey labadii midna soo geli maaya. Walal cinabu, cinabkiina ku dhici maayo zabiiban, zabiibka hadduu cinabka ka dhaarto, canabkii hadduu ka dhaarto zabiibkii dee soo geli maayo. Eeg canabkii waa markii uu qoyan yahay, markii uu qallalo waa kan yaraanaya duuduubmaya, zabiib buu noqonaya. Asalkiisii horena canab buu ahaa. Marka hadduu canabkii un ka dhaarto dee sabiibkii soo geli maayo. Wa cukuusuhaa, kuwa cagsiyadeeduna waa saasoo kale, kii sabiibka ka dhaartay canabkii u soo geli maayo, kii timirta ka dhaartay rutabkii u soo geli mayso, wahaakada. Walow qaala hadduu qofku yidhaahdo laa aakulu ma cunayo dalbura, ay wallaahi buu yani ka horreysii u dhaartayo, wuxuu yidhi wallaahi laa aakulu dalbura, allaan ku dhaartaye qamadigan ma cunayo. Xaniisa bi ninkaasi xinsi buu ku geli oo dhaartiisii way ku jabi calaa hay'atihi, inta uu qaabkiisaa yahay, inta uu qamadigaa yahay iyo markaa dhaartii ay ku jabaysa haddii uu cuno, walow matbuukan, Haddii la doono isagoo la kariyeyba ha noqdee. Laa calaa hayriha, haddii hay'adaasi ay isbedesho, qaabkiisii uu isbedelo uu deetana cuno, dhaartii ku jabi mayso. Isagii oo la ridqay ayuu cunay, dee markaa waxa weeyaan dhaartii kuma jabayso. Maanta qamadi buu cunay lama odhanaya, daqiiq buu cunay baa la odhanaya. Ama khubus baaba laga sameeyey, khubuskiibuu cunay, dee khubus buu cunay baa la odhanayaa, qamadi buu cunay ninkani lama odhanayo. Waa markuu markaa yidhaahdo qamadigan ma cunayo aw daa, laakiin hadduu yidhahdo kan ma cunayo, qamadigan muu raacin, wuxuu yidhi intuu qamadigii farta ku fiiqay kan ma cunayo, wallahi inaanan kan cunaynin un buu yidhi. Fa biljamiici, fa bijamiici hay'aatihi, hay'aadkiisu qaabkay doonaan ba ha ku yimaadaane, dee waxa weeyaan waa isagii uune, wuu markaa dhaartii way ku jabaysa. Isagoo qamadiya buu cunay, isagoo daqiiquu cunay oo cajiina, isagii oo furina buu cunay, si qaabkii alla qaabkii uu ku cunaba. Dee waxa weeye mar haddii aanu magacii qamadi sheegin, magac aynu eeganaa ma jiree, maanta ishaaro unbaa taalo, kan uun buu yidhi, dee waa kii. Aw da ruaba, wuxuu yidhi wallahi laa aakulu da ruaba, kan ruabka a ma cunayo buu yidhi. Faakalahu tamran, kadib buu cunay markuu timir noqday. Aw ama wuxuu yidhi wallahi laa ukalimu haada asabiya, inaan ka yar wallahi inaanan la hadlaynin, inaan ka yar ilmahan yar wallahi inaanan la hadlayn. Aw da lcabda, ama wuxuu yidhi wallahi inaanan addoonkan la hadlaynin. Fakallamahu, kadib buu la hadlay kaamilan markii uu dhammaystirmay, rutabkii markuu timir noqday ayuu cunay weey. Waayahay, oo inoo soo sheegay inankii yaraana markuu kaamil noqday ee uu qaangaadh noqday buu la hadlay. Addoonkii markuu xoroobay ayuu la hadlay. Lam yaxnas, dhaartiisii may jabin, waayo addoon kan lama hadlayo buu yidhi, addoon lama hadal. Wuxuu yidhi inaan kan yar lama hadlayo, markuu isagoo qaangaadha la hadlay, dee inan yar lama hadal. Markuu yidhi rutabkan ma cunayo, ee uu haddana markii uu markaa timir noqday uu cunay, dee rutab mu cuna, timir buu cunay. Waxaasoo dhan hadduu daada ku kaaftoomi lahay oo aanu magaca sifada kale raacin lahayn, dee si qaabkay doonaan ba ha noqdaane dhaartiisi way ku jabinahay. Aw ama wuxuu ku dhaartay laa aakulu min di lbaqarati, sacan wallahi inaanan waxba ka cunaynin. Aw min di shajarati, geedkan wallahi inaanan waxba ka cunaynin. Xaniisa, dhaartiisii waxay ku jabi bimaa yu'kalu minhuma, wixii dee caada ahaan laga cuno labadoodan, wixii la cuno ee iyaga ka mida, labadoodan wixii kamida uu qofkaasi cuno, dhaartiisii way ku jabi. Laa biwaladin, ilma markaa ay dhashay uu sicii dhalay hadduu wax ka cuno la odhan maayo dhaartaadii way jabaysaa, oo sicii buu de ilmahani ka mid yahay, uu ka soo go'ay, qayb kamidaad cuntay la odhan maayo. Walabanin, iyo sidoo kale caanihii saca laga maalay hadduu iyagana intuu fadhiisiiyo iyagoo fadhiyaba xataa cuno, la odhan maayo sicii baad wax ka cuntay. Wa naxwi waraqin, geedkiina caleentiisii oo kale, caleenta looma qasto wax la cuno maaha, hadduu caleentii iyo wax ka cuno kuwaasi maqsuudkii may ahaynoo waxba dhaartii ku jabi mayso. Aw ama wuxuu ku dhaartay laa aakulu, wallahi laa aakulu ma cunayo sawiiqan. Sawiiq, sawiiqu markaa waxa weeyaan uun wax ay markaa intay yani shiidaan ama ay maaragtay qamadii oo kale iyo inta la yar shiido yaa la yar solayey, markaa xalwad iyo waxna waa lagu yar macaanayn jiray, way ku daranayeen, waxbay ku laaqayeen, waxay markaasaa u sameeyaan buu ahaa sawiiqu. Wuxuu yihi laa aakulu sawiiqan, sawiiq wallahi inaanan cunaynin buu yidhi. Fasafahu, kadib buu isagiiyo yar engegen ayuu bidhay. Yani sidiis caadigaa sawiiqa waxaa lagu yaqaanay in markaa inta la laaqo kadibna markaa dee la cuno, saa loo walaaqo la cuno. Marka isagu isagiioo yar qalalan qalayl buu ku bidhay. Aw tanaawalahu biaalatin, ama aalad baabu ku maaragtay waxa weeyaan cunay. Aw maa'ican, ama wuxuu yani waxa weeye wuxuu yidhi laa aakulu maa'ican, wax dareeray, wax dareere ah ayuu yidhi wallahi inaanan kan cunaynin. Faakalahu bikhubsin, intuu markaa khubus ku qooyey, maa'ici shaahii oo kale khubus intuu ku qooyey ayuu cunay. Xanifa, intaasoo dhanba ninkaasi dhaartiisii waa jebiyey. Ninkaas sawiiqa cunay qaabku doonaba ha u cuno, mar haddii wuu cunay la odhanayo, ama ha bidho ama malqacad ha ku qaato ama gacantiisa ha ku qaato, qaabkii uu cunaaba waa cunid. Kan yidhi waxaan dareeraha aase shaahiibu intuu saa wallahi inaanan kan cunaynin, hadda shaahi waa la cabaaye la soco, kadib buu laxooxdii ku qooyey.
Kolkii laxooxdii ay liqday buu dee cunay. Iminka dee markaa wuu cabay shaahi la odhan maayo, sooma wuu cabinay, waxaan raashinka abuu raaciyo, dee markaa cunid baa meeshii timid. Xanifa markaa dhaartii way jabtay. Laa in sharibahu, hadduu sidiisa ku cabo kaa dareeraha ah, dee dhaartii jabi mayso, wuu cabayey muu cunin baynu odhan lahay. Aw ama wuxuu ku dhaartay laa ashrabuhu, wallahi inaanan cabaynin sawiiqii ama muxuu ahaaye dareerihii, fa bilcagsi kaa cagsigiisa noqono, sawiiqii haddii intuu waxa weeyaan dareere u bedelo uu cabo, intuu waxa weye aada u shiido, haddii uu markaa dee waxa weeyaan ridquu biyo iyo shaay wax ku daro deetana sharaab u bedelo uu cabo, sawiiqba markiisa hore ha noqdo, sawiiq wax la cunuu ahaa, laakiin isagii baa cabitaan u bedelay, wuu cabay, dee waxa weya wallahi laa ashrabuhu hadduu yidhi, cabitaankiibuu markaa ay dhaartii ku jabaysa. Dareerihii iyo shaahiina hadduu cabo, dee dhaartii way jabaysa. Lakiin hadduu cagsigii sidii kale uu ka dhigo oo sawiiqii sidiisii uu ku cuno aanu sharaab u bedelin, shaahiina uu laxooxdii ku qooyu deetana laxooxdii cuno, dhaartii markaa ma jabayso, waxba muu cabin. Aw ama xalafa wuu dhaartay laa aakulu samnan, wallahi inaanan subag cunaynin buu yidhi, fa akalahu markaasuu cunay bikhubsin, intuu markaa laxooxdii ku darsaday ama khubsigii furinkii, waxaa la dubo oo dhami, carabiga waa khubsi, waxaa la dubayo o dhan. Markaa de inagu magac malaha waxaasoo dhan koobsada malihin baan u malaynay. Fa akalahu bikhubsin, marka khubskiibuu ku cunay. Aw fii casiidatin, ama casiidadii tii markaa dee ay casiidada shuuradiiba lafteedu waa iska casiida uune, shuuradii marka wax kastoo sidaa loo maaragtay waxa wey cajiibo oo deetana sidaa loo goosto maqacadda markaa saa loogu goynayo oo dhan baa waxay noqonaysaa casiidadan iska noqonaysa. Xataa hilibkay ka sameeyaan mararka qaarkood casiida. Marka haddii uu casiidadii subagii ku cuno oo wacaynuhu cayntii subagu daahiratu iyadoo ka dhex muuqata ayuu shuuradii ku cunay ama soortii, xanifa ninkaasi dee dhaartii waa jebiyey dhaartii, ila subagii oo ka dhex muuqda ayuu la qaatay. Lakiin haddii subagii uu ku dhex baaba'o oo wax markaa subag lagu sheegi karaa meesha aanu ka muuqanin, uu markaa soortii ama shuuradii cuno, waxba taasi iyada la odhan maayo subag buu cunay lama odhanayo. Faslun. Xalafa low xalafa hadduu dhaarto laa ya'kulu di tamrata, wallahi inaanan timirtan cunaynin buu yidhi, fakhtaladad markaasay kaga dhex darsantay bitamrin timir fara badan, tamraduna waa xabad timir, tamrina waa wax badan, timir bay ka dhex gashay. Faakalahu timirtii oo dhanba wuu wada cunay, ilaa bacda tamratin, xabad timira barhkeed buu ka tegey, lam yaxnad ninkaas dhaartiisii ma jabin. Xabad timiruu ka dhaartay, markaasaa tinag dhan lagaga dhex daray oo timira, tanagiiba wuu wada cunay, xabad uunbuu ka tegey ama xabad barhkeed xataa ayuu ka tegey, dee ninkaasi dhaartiisii ma jabaysa baa la yidhio, inay tii tahay baa laga yaabaa baa la. Marka mar haddaanu wada cunin ninkaasi dhaartiisii ma jabin. Waay aw laya'kulannaha, xalafa wuxuu ku dhaartay laya'kulannaha, xabaddan timirta ah inuu cunayuu ku dhaartay, fakhtalatat markaasay deetana timirtii kaga dhex darsantay. Aw di rumaanata, xabaddan rumaankaa inuu cunayo ayuu ku dhaartay, markaasay markaa iyadiina ay dee markaa ka dhex gashay weeyaan kuwo kale, cafwan waxba kamay dhex gelin iyadu waa midhaheedii unbaa loo eegiye. Lam yabara ninkaasi mid markaa dhaartiisii ka soo baxay noqon maayo ilaa biljamiici, ilaa wixiiba wada cuno. Xabaddii timirta ahayd markii tanagii ay ka dhex gashay ee uu ku dhaartay inuu xabaddaa cunayo, goormaynu hubsanayna inuu xabaddii cunay? Markuu tanagii dhameeyey baa. Haddaanu tanagii dhammaynin ninkaasi nin dhaartii ka soo baxay oo waxa weeye dhaartiisii fuliyey ma noqonayo. Xabad rumaanuu yidhi wallaahi waan cunayaa tan, dee rumaankiisaynu aragnay waa kan midhaha yaryar dhexda ku leh, midhihii yaryaraa xabadihiisii o dhan waa inuu dhammeeyo oonu xabadna ka tegin. Aw ama wuxuu ku dhaartay laa yalbasu inaanu xidhanaynin dayni labadan maro, lam yaxnad markaa dhaartiisii ku jabi mayso biaxadihim hadduu labadii mid ahaan uu xidho. Laa yalbasu dayn, wallahi inaanan labadan xidhanayn buu yidhi, markaasuu mid ahaan xidhay, dee labuu ka dhaartay mid kamuu dhaaranin, wallahi inaanan midna xidhanaynin iyo waxaa kala duwan, wallahi inaanan mid xidhanaynin. Marka mar haddii wallahi inaanan labadan xidhanaynin bu, wallahi inaanan labadan maro xidhanaynin, markaa hadduu mid ahaan xidho dhaartii jabi mayso. Aw laa daa walaa daa, kan iyo kan toona buu yidhi, kan iyo kan toona wallahi inaanan xidhanaynin, dee xaniisa bihi markaa waaxidkii axadkii markaa wuu dhaartiisii way ku jabaysa.
Aw ama wuxuu ku dhaartay laya'kulanna daa kan wallaahi waxaan cunayaa buu yidhi hadan berri. Fatalifa markaasuu baaba'ayba intaan berridii la gaadhin. Fatalifa wuu baaba'ay. Aw maata ama waabu dhintay, isagii baaba dhintay, fii hadin berridii buu dhintay ama shaygii baaba'ay bacda tamakunihi iyadoo u suuro gashay inuu markaa wixii cuno. Aw amabase atlafahu isagiibaa baabi'iyey qablahu berridiiba ka hor. Xaniisa waxaasoo dhan ninkaasi dhaartii nin jabiyey buu noqonaya. Koob buu ku dhaartay wallahi inaan berri cabayo, koob markaa biyo maalan ama xabad furin ku dhaartay wallahi inaan kan berri cunayo. Intii aan berridii la gaadhin bay balaayo kala la tagtay, waxbaa la tegey, wixiiba waa halaagsamay, ama isagiibaaba dhintay iyadoo berridii la gaadhin. Ninkaa waxba laguma le, maxaa yeelay wixii de wax u suuragalaba ma ahaba. Haddii laakiin berridii la gaadho, markii la gaadhay iyadoo wakti uu u helayey inuu markaa wixii dhaartiisii fuliyo ayaanu fulin, kadib buu geeriyooday ama shaygiiba la baabi'iyuu baaba'ay, dee ninkaasi dhaartii muu fulinini, kafaaradeedii yaa laga doonaya oo waxa wey nin dhaartii jabiyey ayuu noqonaya. Xataa hadduu geeriyoodo waa in markaa tarikadiisii laga bixiyo kafaaradii dhaarta. Haddii isagu uu markaa itlaafiyo wixii isagaaba baabi'iyeyba, koobkii biyaha ku dhaartay barraan cabayaabuu maantaba cabbay, xataa hadduu maanta dhinta baa la yidhi kaasi, xataa haddii uu isagu waa inuu berridii waa inuu dhinto, berridii ha dhinto, laakiin waxa weeye waqti ay suuragal ahayd inuu cabbaa, markii berridii ay ka tagtay ayuu dhintay. Lama odhanayo wixii shalay buu baaba'aye, dee yaan maanta loo qabsanin, waxaan shalay isagaa baabi'iyey. Hadduu waxaan iskii u baabi'i lahaa looma qabsadeen, laakiin isagiibaa baabi'iyey oo shalay tole isagiibaa wixii cunay ama si kale u baabi'iyey, waa loo qabsanaya. Berridii inuu gaadhay un baynu eeganayna, berridii ma gaadhay, waqti markaa ma ka helay uu markaa dhaartii ku fulin karo. Aw la ya'kulana daakan inuu cunayo ayuu ku dhaartay hadan berri, fatalifa wixiibaa baaba'ay, aw maata ama isagiibaa dhintay, labaduba fii hadin berridii bay dhaceen bacda tamakunihi iyadoo ay u suuro gashay inuu markaa wixii uu dhaartii fuliyo, manuu fulinin. Aw atlafahu ama isagaaba baabi'iyey qablahu, intaan berridii la gaadhin buu baabi'iyey, isaguna berridii wuu gaadhay wey, isaguna berridii wuu gaadhay oo weliba wakti waxa weeyaan berridii wuxuu ka gaadhay wakti ku filan in dhaartii la fuliyo. Markaa kadib ama ha dhinto ama ha sii noolaado. Xaniisa markaa ninkaasi dhaartii nin jabiye buu noqonaya. Aw ama wuxuu ku dhaartay layaqdiyanna, walee waan u gudayaayo, inuu u gudayo ayuu ku dhaartay xaqahu qofkan hebel xaqiisii inuu u gudayo cinda ra'si alhilaal, madaxa bisha, yani waa bilowga bisha. Falyaqdi xaqaa ha gudo hadduu doonaya inuu dhaarta fuliyo cinda ghuruubi aakhiri shahri, markaa waxa weeyi ay markaa dhacayso bisha, dabcan taa ka horeysa weeyi, bisha taa ka horeysa maalinta u dambaysa qoraxdeedu markay dhacayso, cinda ghuruubi aakhiri shahri. So ra'si alhilaal mu odhan, waa bisha madaxeeda oo bilowgeeda ah. Marka bishanuu hadda ku jiro ee hijriga ah, maalinta u dambaysa qoraxdeedu marka ay markaa godka gelaysa ay dhacayso, xaqii ha gudo. Deetana mid markaa ra'sulhilaalkii bixiyey, alaabtii bixiyey, xaqii iska guday ayuu noqonaya. Fa in khaalafa, haddii uu taa khilaafo maca tamakunihi, iyadoo ay u suuragal tahay inuu markaa fuliyo, xanisa nin markaa dee waxa weeye xinsi galay buu noqonayaayo dhaartii jebiyey. Marka haddii bishii maala laga shakiyo ma 29 mise waa 30, oo intii la shakisanaa dee uu markaa wixii waa ka diyaar, laakiin hilaalkii lama arag, waxba umay suuro gelin. Kadib baa markaa haddana mar dambe ayay markhaatiyadii yimaadeen oo waanu aragnay yidhaahdeen, dee markaa macduur buu noqonayaa, qof cudurdaar ayuu dee noqonaya. Laa in sharaca, ninkaasi dhaartiisu buri maysa haddii uu gudagalo fii muqadimati alqadaa'i, muqadimaadkii iyo hordhicii gudidda xaqa xiinaidin waktigaa. Yani wixiiba wuxuu u baahan yahay maalan in la miisaamo ama la miiso, markaa miisidii buu bilaabay. Markii waxa weeye waktigaas aynu sheegnay aynu waktigaa bixiyo ayuu miisidii bilaabay. Miisidiina maalan wax badan buu ahaayo, wax miisid badan u baahan buu ahaa, wakti markaa ayuu qaatay, dhib ma laha taasi. Laa in sharaca, dhaartii jabi maysa hadduu gudagalo fii muqadimati alqadaa'i, qadaagiyo Fulintii ama maaratay oofintii xaqa muqadimadeedii haddii uu bilaabo xiinaidii waktiga aynu sheegnay, deetana fata'akhara oy markaa oofintii ay markaa dib dhacdo. Aw laa yatakalamu, xalafa laa yatakalamu, wuxuu ku dhaartay inaanu hadlaynin, lam yaxnaf, maarata dhaartiisaas ku jabi mayso bimaa laa yubtilu salaata, wixii aan salaada burinaynin, hadalkii aan salaada burinayn, sida kii sahwiga ahaayoo kale iyo kii maarata hadduu silaawey ama xaraf keliyo aan macno lahayn hadduu ku hadlo, kaasi markaa dhaartii jabi mayso. Aw laa yukalimu, hadduu ku dhaarto wallahi inaanan ninkan la hadlaynin, fasallama calayhi, deetana uu salaamo, xanitha, ninkaasi nin markaa dhaartii jabiyey buu noqonaya. Laa in kaatabahu, nin dhaartii jabiyey noqon maayo haddii uu markaa qoraal uu kula xidhiidho, ama teleefoonadan de hadda maarata waxaa la isugu qoraya ha noqoto, ama qalinbaha ugu qoray, hadduu qoraal kula xidhiidho qofkii uu ka dhaartay hadalkiisa, qof markaa dhaartii jabiyey noqon maayo, dee muu hadal. Aw raasalahu, ama cid buu u soo diray oo kii hebel ahaa sidaa iyo sidaa ku dhan yidhi, kiina wuu yimid oo sidii buu ku soo yidhi, waayahay, dee noqon maayo qof markaa dhaartiisii jabiyey. Aw ashaara ilayhi, ama waxa weeye wuu ishaaray, isagiibuu markaa ishaaray oo hadduu doono ishaaru wax ku fahansiiyey, noqon maayo markaa nin dhaartii ka baxay. Aw afhamahu, ama waxbaabuu fahansiiyey biqiraa'ati aayatin, aayad qur'aan uu aqriyay wax ku fahansiiyey, wuxuu fahansiiyey muraadahu, dantiisa. Aw afhamahu, ama wuxuu fahansiiyey biqiraa'ati aayatin, aayad uu aqriyey buu wuxuu ku fahansiiyey muraadahu, wixii uu rabay, wanawaaha, inuu markaa aayadda aqriyo uu qur'aan aqriyana waa niyooday, isagana dhaartii ka jabi mayso. Khudi lkitaab yaa Yaxya, khudi lkitaab, kitab halkaa ayuu doonaya inuu qaadka ku idhaahdo, markaasuu yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwatin, aayaddii buu iska akhristay, isagiina markaa waa fahansiinaya, isaga hadduu doono magaciisa waaba Yaxya hadduu doono, mar hadduu aayaddii qur-aanka ahayd niyooday, waxba markaa dhaartaasi jabi mayso. Aw laa maala lahu, wuxuu ku dhaartay inaanu wax maala lahayn, xanifa, ninkaasi waxay dhaartiisu ku buraysaa bikulli maalin, wax kastoo maala, wa in qalla, haba yaraaday, hadduu wax un haysto haba yaraado, waxaasi dhaartaasi waa dhaar jabaysa. Xataa bimudabbarihi, xataa waxay dhaartiisaasi ku jabi haddii uu leeyahay addoon mudabbara oo yidhi markaa dhinta waad xoroobaysa. Wa daynihi, xataa dayntiisii bay ku jabaysa hadduu dayn cid ku leeyahay, iyaduna dee waa maal uu leeyahay weeyaano, iyadana dhaartaasi dhaar aan markaa waxa weeyaan waaqicii waafaqin ayay noqonaysaayo xinfi keenta. Walow mu'ajalan, daynkaasi mid markaa muddaysanba ha noqdo, muddadiisii aan la gaadhin. Laa bimukaatabin, dhaartii ku jabi mayso addoonkii mukaatabka ahaa ee caqdulkitaabe ka dhexeeyeyo, de kaasi waa nooc xoro kale isaga iska shaqaysanaya, waxba iskuma laha. Aw layadribannahu, wuxuu ku dhaartay wallaahi waan garaacayaa buu yidhi, waayahay, ninkaasi barra, dhaartii wuxuu kaga baxayaayoo uu noqonayaa nin markaa dhaartii fuliyey bimaa yusamaa darban, ay bificli maa yusamaa darban, inuu sameeyuu yeelo wax markaa darbi lagu magacaabi karo, wax garaac ama wax ku dhufasho noqon kara, walow latman, dhirbaaxaba ha noqdo, wawegsan feer ha noqdo, walow khafiifayni bay hadday doonaan wax markaa khafiif baa noqdaano. Walaa yushtaratu iilaamun, shardi ma aha inuu markaa xanuujiyo, inuu xanuujiyaa shardiba ma aha, ilaa an yasifahu, haddii aanu ku sifaynin binaxwi shadiidin, darbin shadiidin, garaac daran haddii aanu odhanin iyo wax lamid ah, waxba markaa inay markaa ay xoogganaadaan ama maarata ay xanuun yeeshaan shardi noqon mayso. Aw ama xalafa u dhaartay layadribannahu, wallahi waxaan garaacayaa buu yihi mi'ata sawtin, 100 jeedal baan ku dhufanaya, aw khashabatin, mi'ata khashabatin, 100 markaa khashab, khashab markaa waa loox, laakiin de waa qori unba hadda laga wado. Fadarabahu, wuxuu ku dhuftay darbatan, hal mar, bimi'atin, 100 jeedal ama loox oo mashduudatin, isku xidhxidhan oo khafiif ba hadday doonaan. Aw fi thaaniyati, ama masalada labaadee dambe ee uu markaa khashabada sheegay ayaa wuxuu ku dhuftayba bicithkaalin, cithkaalkii timirta, calayhi mi'atu gusnin, oo 100 laamood oo yaryari ay saaran yihiin, bara, Ninkaasi nin dhaarta ka baxay buu noqonayaa oo fuliyey. 100 jeedo wallahi inaan ku dhufanayo buu yidhi. 100kii intuu isku duubay ayuu hal mar ku wada dhuftay iyagoo isku xidhan caadi weyn. Ama markii uu 100 ulood yidhi ama 100 markaa khashab ayaa ciskaalkii de waa kii timirta gacan weyn baa soo baxdo oo gacantaa weyn markaa laamo yaryaroo fara badan bay leedahay, midhuhuna way kusii dulbaxaan. Markaa malaha rucub unbaa iska noqon af Soomaaliya ama curubtii, haa curubtii bay iska noqonaysa. Waa gacan weyn oo iminka muuska oo kale ad aragteen baa laga yaabaayo, waa kan intuu gacan weyn bixiyo deetana haddana midhihii ay kasii baxaan. Timirtuna waa saas oo kale, laan wax laanoo kale oo weyn baa soo baxaya, deetana laamo yaryaroo dhuudhuubanna leh, afka hore laamo yaroo dhuudhuuban ku yeelanaysa, midhihiina xagga hore ay markaa kaga wada oolayaan. Kaasaa markaa ciskaalkii la odhanaya. Haddii ciskaalkaa markaa laamihiisaa yaryari ay noqdaan, haddii ay noqdaan 100 uu hal mar ku dhufto ugu filan. Wa in shaka, hadduu doono haba ka shakiyo fii isaabati lkulli, dhammaanteed tolo miyay ku wada dhacday mise qaar baa ag maray, hadduu doono haba ka shakiye, sidaa intuu ugu wada dhufto, saa hadduu hal mar ugu dhufto way ku filan tahay. Waaya aw miata maratin aw xalafa, ama wuu dhaartay layadribanahu wallahi waxaan garaacayaa buu yidhi ninkan miata maratin, 100 goor baan garaacayaa buu yidhi. Lam yabara bi haada, nintaa markaa fuliyey dhaartiisii ma noqonayo, waayo 100 goor baan garaacayaa buu yidhi, markaa hal mar un baan u dayba ku dhuftay. 100kii jeedal intuu isku xiray ayuu hal mar ku dhuftay, de waa hal mar baynu leenahay, 100 goor ma aha. Aw ama wuxuu ku dhaartay laa yufaariquhu, ninkaa wallahi inaanan ka tegaynin buu yidhi oonan ka faaruqaynin xataa yastawfiya xaqahu, ilaa uu xaqiisa markaa uu ka fushanayo. Waay fafaaraqahu walow biwuquufin. Malaha dhowr masale ay noo dhimanay, waktigiina waa iska dhadhawaaday. Markaa bal masaaisha mufaaraqada oo iyaduna ilaa sadar iyo waxoogaa sii soconaysa ayaynu maanta ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allahu aclam.